Siyaasiga rugcadaaga Cumar Daahir Cilmi oo badiya ka hadla arrimaha siyaasadda Somaliland ayaa wuxuu maanta kasoo horjeestay heshiiskii saddexda xisbi ay ku gaadheen caasimadda Somaliland ee Hargeysa ee ahaa in la galo doorashada la isku mari waayey ee deegaankii wakiilada. Waxaanu meesha ka saaray inaanay marnaba diyaar u hayn inay galaan doorashada gobolada galbeedka Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayna waxauu yidhi:
Waxaan doonayaa inaan in yar ka idhaahdo arrinta heshiiska ay soo saareen saddexda nin ee maalintii dhoweyd kaga dhawaaqay 12-kii Julaay, Axaddii, Hargeysa, ee ahayd doorashadii waxaa lagu gelayaa sidii 2005-tii lagu galay. Arrinkaasi ama heshiiskaasi muu ahayn wax ka turjumaya caqabadihii hor taagnaa doorashada, oo ay kow ka ahayd arrintii power sharingka ama saami qaybsiga. 15 sannadoodna waxa lagu marmayey waad sadbursateen 56-ka kursi ee beeshiina keliya haysato uga kaca, maaragtay, beelahan marka hore tirada lagu yareeyey. Marka waxa weeye 2005-tii xukun maxkamadeed baa soo baxay. I don't know sharciga burinaya xukunka maxkamadda. Heshiiskan markaad u eegto waa mid dafiraya maxkamaddii soo saartay xukunka. Dee ha noo sheegaan inaanay maxkamada jirin, inaanay dowladi jirin, in aanay maaragtay wax power sharing ama cadaaladii aanay jirin, inay caddeeyaan bay ahayd, oo dadka kalena maqaarsaar u yahay, iyaguna ay sadka wada qaataan. Waxay ka wada hadlayeen 15-kaa sane lagu murmayeyna ma garanayno. Haddii intaa laga taga, laba xubnood oo commission ayadna muddo laysku haystay. Waxaasoo dhan waa wax caqliga ka fog ama maangad ah. Maangal iyo maangad baa jira, waa maangad weeye. Ta kale, kala xadayntii gobollada oo ahayd yeedna caqabad weyn, maanta lix goobood baa deldelan Lughaya oo Hargeysa oon weligeed magaalo xeebeed noqonin ay ku haysataa. Waxaan dhegaysan karayna maaha waxaasi. Marka markaan soo ururiyo hadalkayga, waxaan leenahay doorasho noocaa u eg, adeero, intiina ku qabsada, isku falliyeysiiya intiina, Gebiley ha noo soo dhaafina. Doorasho ka dhacaysaa Gebiley qaybtaannu ka degno iyo Awdal ma jirto. 13-kaad sheegaysaanna, 13-ka kursi ee aad sheegaysaan eed waxu haysataan, maanta waaba 11 oo laba ka dhimane, adeer ku darsada. 13-ka malaha zero is a number, zeroguba waa number. Zero baan ka ogol lahay, zero baanu ka jecel lahay. Marka doorashadii intiina ku qabsada, otherwise kaarayaal soo saara oo xoog ku fushada doorashada. Waxaan kaloon halkan baaq uga dirayaa dhammaan aqoon-yahanka, siyaasiyiinta iyo waxgaradka gobolka Awdal iyo madax dhaqmeedka iyo haweenkaba, qaybaha bulshada kala duwan ee ka soo jeeda goboladan Awdal ayaan halkan baaq uga diraya. Baaqaan u dirayaa waxa weeye, magiciinnii oo hadh la saaray maanta hayeelinaan leenahay. Doorashadaana waa inaad ficliyan iyo fikriyanba inaad uga hor timaadaan ayaa loo baahan yahay. Nin gobolkan ka soo jeeda ama gabadh ka soo jeeda oo halkan gobolkan iska sharaxaysana oo nambarkaa qaadanaysana inay dhici doonto uma malaynayo. Dee uguma baydaan talagelin doorasho inay dhacdo. Waxa weeye idinka ayaa maaragtay bahashii dee inaad dadkii kale u dowladaysaan doonaya, taana wax caqligu qaadan karaya maaha. Dimuqraadiyaddii godmadow baad ku rideen, dowladnimadii godmadow baad ku rideen, halkaad ku socotaan ma garanayno. Dee malaha Xamar baa laydinka baaqayaa. Waxaan maqlaynay berigii ololaha Daahir Rayaale aw ka hadhay ama doorashadii la galay ee dee lagu shubtay. Waxaan maqlaynay waxa la weydiiyey Soomaaliya ma la hadlaysaa iyo wakhtigan lama hadlayo iyo annagaa la hadlayna, oo ahayd siyaasaddii guud ee uu Kulmiye ololaha ku galay ee caalamkuna uu ku taageeray. Marka haddii aad kala diraysaan oo dee bahashii ka tegteen, adeer, annagu intayada annaga maamulanayna. Marka Gebiley ha noo soo dhaafina, Gebiley ha noo soo dhaafina.
Suxufi Cisqi, magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal.